Ha shaxaadina shaqayso. Oo qofka muslimka ah shaxaad iyo baryo iyo dawarsi iyo beenbeen ama tuuganimo inuu wax ku doono, waxa ka fiican qofku inuu si xalaala u shaqaysto oo muruqiisa iyo maskaxdiisa maalo. Marka mawduuca labaynu u qaybin doonaa. Qaybta koowaad, dadka waxaa jira qaar shareecadu u bannaysay mas'alada iyo su'aasha iyo waxweydiisiga, iyo qaar aanay dadku u bannaynin shareecada masalada iyo su'aasha iyo waxweydiisiga. Adduunyadan waa imtixaan oo qofka waa la imtixaamayaa, caafimaadkaa la isku imtixaamayaa, xanuunkaa la isku imtixaamayaa, faqrigaa la isku imtixaamayaa, maalkaa la isku imtixaamayaa, in shaqo Alle ku siiyey baa la isku imtixaamayaa, inaan shaqo lagu siin baa la isku imtixaamayaa. Waa guri imtixaan oo Ilaahay wuxuu tilmaamay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Imka imtixaan la'aani ma jiro, laakiin imtixaankaasi qofka muuminkaahi si miyira oo wanaagsan inuu uga gudbaa fiican. Marka dadka waxaa jira qismi iyo qayb ay u bannaan tahay su'aasha iyo waxweydiisiga iyo qismi aanay u bannaanayn. Maalan fi suurati Albaqara, Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay dadka sadaqada la siinayo, wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Waxaa sadaqada la siinayaa oo sadaqada u sugnaatay dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah ee baahan, saboolka ah, kuwaasoo la xanibay jihaadka iyo fii sabiili illaahi loo xanibay. Laa yastatiicuuna, aan awoodaynin, darban fi lardi, dhulka inay safraan oo wareegaan oo wax badan soo qabtaan. Oo maxay ku mashquulsan yihiin? Waxaa la yidhaahdaa asxaaba sufihii bay ahaayeen masaajidka deganaa, tiradooda mar 200, 300, 100 ka yar way noqon jirtay. Marka jihaad lagu dhawaaqo oo ciidan iyo si deg dega in loo baxa la rabo, iyagaa diyaaroo baxaya markiiba. Marka waxay ku mashquulsanaayeen meesha inay taagaan barasho ay rasuulka axaadiistii iyo qur'aankii ka baranayn calayhi salaatu wasalaam, hanuunin ay dadkii hanuuninayaan, dacwaddii iyo khayrkii ka shaqaynayaan, jihaad ay jihaadayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, dadka waxba weydiisan maayaan. Yaxsabuhum aljaahilu, wuxuu u malaynayaa oo moodayaa midka aan ogeyn xaalkoodoo jaahilka ka ah, aqniyaa inay yihiin kuwa hodan ah oo ladana waxaysta, min atacafufi, dhowrsasho daraaddeed, asay u dhowrsoon yihiin dartood dad waxma weydiisanayaan. Markaad aragtid, tacrifuhum, waad garanaysaa, bisiimaahum, calaamadahooda iyo astaamaha kaaga muuqda oo ilgo'a ka muuqanaya iyo ildheerida ka muuqanaysa, aradka ka muuqanaya, itaaldarrada ka muuqanaysa, kabaha kabala'aanta ka muuqanaysa, baad fahmaysaa in qofkani baahan yahay. Laakiin cidna wax weydiisan maayaan, cid shaxaadi maayaan, cid baryi maayaan, been sheegi maayaan, saasay ku noolyahay. Laa yas'aluuna annaasa, dadka weydiisan maayaan, ilxaafan, ku celcelin maba weydiisanayaan wey micno. Markaasaa xitaa dadku heer waxay gaareen dadku ay kala xishoodaan dhowrsanaantooda, dadkan say u dhowrsanaayeen in xitaa gacanta loo soo taago iyagoo aan arkaynin ayaa raashinka loo keeni jiray, oo timirtiioo inta lasoo guro baa xagga dambe balbalada masaajidka gacankii timirtaa loo suri jiray, caanaha loo soo dhigi jiray, raashinkaa loo keeni jiray. Dadkiibaa xitaa aada uga dhowrsanaan jiray. Aayaddu markuu kuwa soo degto asxaabtii nebiga sala allahu alayh waalih wasalam oo min ahli sufa iyo keyrkoodba, laakiin cibradu waa bicumuumiha weeyaan. Islaamku wuxuu aada u eedeeyey oo dhaleecayn xoog leh islaamku u soo jeediyey hunguri weynaanta, qofku inuu qof hunguri badan oo damac badan oo su'aal badan oo shaxaad badan oo baryo badan inuu qofku noqdo, waa dhaqan islaamku eedeeyey oo aan wanaagsanayn oo dhaqanka islaamku la yimi aan ahayn. Qofku waa nacam, waa u bannaantahay su'aal dadka inuu wax weydiiyo qofka muxtaajka ah oo isagu aan haysanin, baahan, wax ku filan ma haysto, waa sabool, mana awoodi karo isla markaa xoog iyo awood iyo wuxuu ku shaqaystana ma leh, waxna ma haysto.
Qofkaasi waa loo ogol yahay inta baahidiisu la eg tahay dadka inuu weydiisto, laakiin waa inaanu ka dhigan macbiil iyo shaqo caadi ah oo rotiin ah oo leylan wa nahaaran mudda iyada usoo kaco subixii galabtiina usoo caraabo, waa inaan arrintii laga dhigan. Qofka aan muxtaaj ahayn isagu oo baahi asalo xoog le aan qabin, ama maxaan ku raha waa muxtaaj, waa baahan yahay, laakiin wuxuu awoodi karaa, caafimaadna wuu qabaa, xoogna waa leeyahay, inuu shaqaysto wax kasbaduu awoodaa. Laa yajuusu lahu lmas'ala aw laa tajuusu lahu lmas'ala, uma bannaana dadka inuu wax su'aasho oo baryo oo shaxaado. Waxa uu ka qaato dadka isagoo caafimaad qaba oo xoog qaba oo shaqaysan kara, dani haba ku jirtee, wuxuu dadka ka qaato shaxaad iyo dawarsi iyo waxaa kaga qaadana xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa inoo iman doonaa xadiidka Qabiisa fii saxiixi Muslim, waa arki doonaa. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiid kale oo fii saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ayaa rasuulku wuxuu ley sal lla alay slam: laa tazaalu lmas'ala, su'aasha iyo baryada iyo waxweydiisiga iyo shaxaadka ka suuli mayso biaxadikum, qofka idinka mida, xataa yalqa allaha tacaala. Qofku caaduu ka dhiganaya iyo dhaqan inuu dadka baryo oo shaxaado oo tuugsado oo dawarsado, been sheego, run sheego, si uun wuxuun ku helo. Taasuu noloshiisa ku dhisay oo saldhig u ah oo shaqo ka dhigtay, saasuuba ku qanacsan yahay oo ku noolyahay. Qofka caynkaasee sidaa noloshiisa tahay ee caadaystay, Ilaahay maalinta aakhiro wuxuu la kulmi doonaa walaysa calaa wajhihi muscatu laxmin, isagoo wejigiisu cad hiliba aanu lahayn. Intan kale marka la soo saaro jidhkii waa caadi, laakiin wejigiisii waa qalfoof iyo lafa qayaxan. Waa wejigii uu macaanka ka dhameeyey ee qof walba isla hortaagay, qof walba isla hortaagay. Marka calaamadda lagu garan doono intaasi waa qalfoof wejiga ah, lafa qayaxan, ilka taagtaagan baa ka soo baxaya, laakiin inta kale jidhkii waa caadi. Kaasi marka waa sumadda lagu yaqaano. Nebigu wuxuu caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cidda ay u bannaan tahay waxweydiisiga iyo ciddaanay u bannaanayn. Xadiidka Qubaysa bin Mukhaariq Alhudali Alhilaali radia allahu canhu fii saxiixi Muslim ayaa wuxuu leeyahay: xamaalad baan qaaday, laba reer ama laba qof baa arrin adagi dhex martay, dhaqaalihii markaa anaa qaaday oo waxaan idhi heshiiya, wax dhibaataana meesha yaanay ka dhicin, waxa aad u sheeganayso qofkan ama idinku waxaad dadkan u sheeganaysaan anaa damaanad qaaday, anaad iigu imanaysaan, anaa idin siinaya, anaa idin keenaya. Nebigaan u tegay buu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, dee nin xamaaladaa bixin karaa iyo xoolaha aan soo xambaaray ma ihi. Markaasaan rasuulka u yimi sal alla alay waali wasalam anigoo wax weydiisanaya su hawsha iiga caawiyo culayska aan qaaday. Markaasuu nebigu markaa gacanta kuma hayna wuxuu ku yidhi: aqim cindana xataa ta'tiyana asadaqa fana'muru laka biha, nala joog bal inta saka naloo keenayo, sakaa lagu maqan yahay lasoo uruurinayaa, dabeetana aanu markaa ku amarno wax aan ku siino oo hawsha aad culayska ku fuliso. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam intaa markuu u sheegay ayuu fursadaas rasuulku sal alla alay wasalam ayuu mas'ale muhima oo su'aasha ku saabsan Qabiisa u sheegay. Ummadda oo dhanna arrintu waa ku socotaa, laakiin rasuulku Qabiiso markaa u yimi buu ku afqabsanaya. Wuxuu yidhi: yaa Qabiisa, war Qabiisow, ina almas'alata laa taxilu ila liaxadin halaaa. Waxaan kuu sheegayaa su'aasha iyo baryada iyo waxweydiisigu xalaalu ma aha qofna saddex mooyaane, saddex qof mooyaane. Rajulun taxamala xamaalah faxallat lahu almas'ala xataa yusiibuhaa uma yumsik. Qof sidaadoo kale xamaalad soo qaaday oo markaa arrintaas in laga caawiyo bulshada muslimka ah ama cid u bandhigay ilaa markaa uu helo wixii uu ku bixin lahaa culayskii uu qaaday, kaas waa u bannaanta. Warajulun asaabathu jaa'ixatan ijtaaxat maalahu faxallat lahu almas'ala xataa yusiiba qawaaman min cayshin aw sadaadan min caysh. Qof ay maal haystay oo hanti haystay oo musiibo rabbaaniya ku dhacday oo hantidiisii musiibadaasi salka ay ka jartay, waxba ninkii ma hayo, hantidii waa dhaaftay, ama markab baa la degay, ama abaar baa cuntay, ama wixii waa ka khasaareen, ama waa ka gubteen.
Ninkii hantidii farihiisii waa ka baxday, waxaa ma hayo. Kaasina waa u bannaantay dadka inuu wax weydiisto inta uu baahidiisa bal wuxuu ku beega uu heli karo. Wuxuu nabigu warajulun asaabathu faaqa, iyo qof ay ku dhacday busaarad iyo macaluul ay ku dhacday, xataa yaquula halaathatu min dawi lxija min qawmi, ilaa ay yidhaahdaan saddex caqli u saaxiiba oo khiyaar ah oo qoomkiisa ka mida ay ka markhaati kacaan. Ma aha nin kastoo yidhaahda macaluul ba ay haysa iyo caynkan busaarad ba ay haysa. Saddex qoyskiisa ah oo la yaqaano oo dad caqli leh ah oo khiyaara ay ka markhaati kacaan ninkaasi inuu ay baahi iyo busaarad iyo macaluuli hayso. Faxallat lahu lmas'ala xataa yusiiba qawaaman min cayshin aw sadaadan min caysh. Qofkaasi su-aasha waa u bannaan tahay macaluusha iyo busaaradda iyo baahida adag ku dhacday ilaa uu helo wuxuu bal nafta ku celceliyo. Famaa siwaahunna min almas'ala, wixii intaa ka soo hara oo su'aal iyo baryo iyo shaxaad iyo waxweydiisi ah, yaa qabiisa, qabiisow, suxtan xaaraan weeye, ya'kuluhaa saaxibuhaa suxtaa. Qofka waxaa ku shaqaystaa uu cunayo oo xaaraan ah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaad ka garatay marka xaaraan maqtac ah inay tahay arrintaasoo kale xadiidka nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qofka wax weydiisanaya hadduu saddexdaa ka mid yahayna masaladu waa u bannaan tahay, laakiin qofkii aan ka mid ahayn rasuulku ciddaa uu sheegay baryada iyo dawarsiga iyo waxweydiisigu waa ka mamnuuc, waa xaaraan. Hadduu masaajid dhexdii dadka ku baryana dembigu waa ka sii weyn yahay. Bannaanka hadduu ku baryo waa qof xaaraan iyo khalad iyo dembi sameeyey. Hadduu beytka gudihiisa la soo gala wixiina dembigu intaa waa ka sii weynaanaya, ismigu waa ka sii weynaanaya. Haddii marka adigu qof dawarsanaya aad soo marto ama uu wax ku weydiisto, wax isii ku yidhaahdo baahi iyo dan iyo wuxuun kuu sheegto, saddex midun weeye: inuu qofkaasi aadan garanayn, inaad xaalkiisa war u haynin oo hadda kuugu horrayso, in uu qof waxaysta yahay oo aad garanayso, iyo inuu yahay qof faqiir ah. Saddexdaa mid weeye. Alle subxaana wa tacaala fii suurati Daariyaat wuxuu leeyahay: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Dadka muttaqiinta ah maalkooda waxaa ku sugan xaq baa ku sugan, xaq loogu leeyahay. Yaa xaq ugu leh? Ka wax weydiisanaya iyo walmaxruum, ka la hoojiyey. Ka la hoojiyey ee la qadiyey waxaa looga jeedaa ka waxda weydiisanaya dadkii buu la hadlaya, waa shaxaadaya, waa baryaya. Laakiin mid waxaa jira maxruum la yidhaahdo oo dadku ay hakradeen ama dadku ay qadiyeen ama dadku ay hoojiyeen baa jira. Oo ninkani waa baahan yahay, waxba ma haysto, waa sabool, beerkiisa beer kama xigo, maradiisuu iska maydhaa, salaadiisuu iska tukadaa, cid maxwo ma weydiisto, aad looguma fiirsado, nin iska ladan baa la moodayaa, waa baahan yahay. Dadku marka waa ninay hakradeen ama hoojiyeenoo inay wax u qabtaan bay ahayd oo wax taraan bay ahayd oo gartaan. Mar haddaanu isagii waxba aanu dadkii weydiisanayn, maxruumkaasaa la yidhahda Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta marka qofku inuu mararka qaarkood wax weydiisanaya qof waxaysta yahay, mar waxaa dhici karta inuu faqiir yahay, ama waxaa dhici karta saynu tilmaannay inaadan xaalkiisa waxba ka garanaynin. Haddaadan xaalkiisa waxba ka garanaynin ka wax ku weydiisanaya ama dadka wax weydiisanaya, ama aad og tahay inuu faqiir yahay, sunnaha sharciga islaamku waxa weeyaan inaad wax siiso wixii aad markaa kari karto kuu fududaada, haba yaraado xitaa waxa aad siinayso. Nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam: fattaquu nnaar walow bishiqi tamra. Naarta iska ilaaliya oo ka cabsada oo wax iska xejiya, kolaad xitaad maaragtay kolay ku tahay aad sadaqaysataan xaba timira jeexeed haddaad wax kala weydaan. Haddii aad tahay qofkan dadka wax weydiisanaya qof aqoonu leh oo garanaya aad tahay inuu qof waxaysta yahay laakiin uu xoola uruursi iyo waxbadsi u socdo, waajib waxaa kugu ah inaadan fadeexadayn horta marka hore oo ku qaylin war dadka ka fadhiistay caynkani aadan odhan, aad u nasteexaysid oo aad ficilkaa xun ee shaqada ka dhigtay aad ka celisotay, war waxan waa xaaraan iyo shaqadan aad caadaysatay iska daa, waysnaqaanaa inagu, oo canaan iyo nasteexo iyo waxsheeg iyo odaynimo isugu darto. Ilahay inuu xarrimay waxaan aad u sheegto su-aashu aanay u bannaanayn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala annaasa, war xadiidkaa fiiri, qofka dadka wax weydiista oo barya Amwaalahum xoolahooda iyo maalkooda weydiista takahuran badsasho. Wax waa haystaa, laakiin wuxuu isleeyahay kordhi, kusoo biiri waxaad hayso, kusoo biiri buu isleeyahay. Fa innamaa yas'alu jamraa, wuxuu dadka weydiisanaya ee uu urursanayaa waa dhuxul dab ah. Falyastaqila ha yaraysto, aw liyastakfir ama ha badsada buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ninku hadduu dhuxul daba soo qaato oo jeebkaa ku rito, oo dhuxul kale halkaa ku rito, oo dhuxul kale halkaa ku rito, oo dhuxul kale madaxa saaro, suu noqonaya qofkaas? Waa ololayaa de isagoo dhan, soo maha? Marka waxaan wuxuu ka qaadayaa dab, iimaankiisii iyo kalsoonidiisii iyo qanaacadiisii baa gubanaysa, hungurigiisii baa gubanaya, xishoon maayo, indha adayg iyo libiqsi ma yaqaano, beenta iyo baahida iyo beleda uu sheegayo malayn kari maysi. Waa nin ololay oo dhuxulahaasi isugu tageen wey. Marka waxaa waajib ah qofka wax haysta ku filan dadka inaanu waxa weydiisan oo su-aasha iska ilaaliyo. Haddii adigu aad soo martid marka qof caynkaasoo kale wax ku weydiisanaya, waxaynu sheegnay haddii aadan xaalkiisa garanaynin ama aad garanaysa xaalkiisa inuu faqiir yahay, waxaa fiican inaad wax ku sadaqaysato, inaad wax ku sadaqaysato. Waayo aayadda qur-aanka aan soo maraynin, wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati almacaarij, waladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Waladiina kuwii mooyaane fii amwaalihim maalkooda iyo xoolahooda gudahooda uu ku sugan yahay xaqun xaq uu ku sugan yahay oo dadka saa'iliinta iyo masaakiintu leeyihiin, macluumun la yaqaan, lisaa'ili buu ugu sugan yahay kii wax weydiisanayay, iyo walmaxruumi kii la qadiyey ama la hoojiyey. Marka inaad canaanato ama horortid ama la dagaalantid ma aha haddii labada aynu sheegnay uu mid yahay, ama xaalkiisa ma taqaanid oo maantaaba kuugu horaysa, ama waa faqiir baahan oo aad garanayso. Ilahay muxuu yidhi qur-aanka fi suurati Duxaa: wa ama asaa'ila falaa tanhar. Ka dadka wax weydiisanaya baahan ha hiifin oo ha hororin oo ha maagin oo ha dagaalin buu Ilahay kuu tilmaamaya. Ilahay marka fi suurati Albaqara, qowlun macruufun, qowlun hadal iyo odhaah, macruufun wanaagsan oo xagga diinta ku wanaagsan oo xagga dhaqanka iyo akhlaaqda ku wanaagsan, iyo wa maqfiratun dhaafitaan. Hadal wanaagsanoo kii wax ku weydiiye aad tidhaahdo xaysihii buu kiri, markaas waxaad tidhi hadda wax ma hayee, Ilaahay waxa ku siiya dee ma mar kale insha Allah inooga dhig. Hadal wanaagsan baad ku oranaysaa. Wa maqfiratun iyo dhaafitaan, oo waxbuu ku weydiinayaa markaasuu kugu yara adkeeyey, waxna sii marar waxa ma hayan baad tidhaahdaa, waxaad haystaa adigaa iskale, bakhayl baa tahay, waxna sii, maxaa waxaan waa kaas wuu ku maagmaagay, waxna waa kaa rabaa. Hadalkiisa marka aadan raacraacin aad adage uu kugu dhahayo aad iska dhaafto ayaa khayrun ka fiican min sadaqatin sadaqad aad bixiso oo yatbacuhaa adan dhibaata ay la socoto oo dhibi la socdo, oo aad tidhaahdid kiiba war hoo ku go'o, haddaad tidhaahdid ku dhima hoo, wax intaan buu wax weydiinaya, balaayo ka qaada hoo, intaa waxun buuna weydiinaya aad tidhahdid, ama markuu kaa taga aad tidhahd war kiibaa ii yimid oo baryuu igu wareeriyey, waxbaan iska siiyey, oo waa kaaso gallad sheegasho iyo ammaan sheegasho iyo hadal xun. Marka sadaqad waxaasi la socdaan waxaa ka fiican adoo waxayn hadduu kuu yimid hadal wanaagsan oo aad ku tidhi, ama hadalku kugu yara adkeeyey oo aad iska dhaaftay. Wallaahu haniyun xaliim. Hadalka lagu gebagabeeyey bal aayadda fiiri, wallaahu haniyun xaliim. Alle waa alle hani ah subxaanahu wa tacaala. Idinku xitaa intiinan waxhaysatee waa waxbay haystaan la leeyahay, shalay waxba ma haysan, isagoo qaawan oo ilmo yaroo biyo ah buu dhashay samaarta, adoo qaawan oo kafan lagugu duubayna waa lagu xaraynaya godka. Ilaahay laakiin hani wey, weligiina hani buu ahaa. Xaliimun waa alle dulqaad badan. Marka dadka ku wax ku weydiisanaya isku dabci maaha, mid baa baahan oo dabci adag. Marka hadduu baahan yahay wax ku weydiisto oo dabcigii aad ka hadal kuu raaciyo, yuku damqin, yuku damqin, iska dhaaf. Hadduu qofku dhalinyaro yahay dadka dawarsanaya, waxaa fiican inaad u naseexayso oo maxaan ku idhaahdaa camal haddaad u heshidna camalkii aad siiso, haddii kale aad tira warshaqayso, aad isku filnaasho gaadhide. Hadduu xoog leeyahay oo qof qawi a yahay, dhalinyaraba yuu noqonine xoog leeyahay, waa inaad u naseexayso oo tiraahdo war xoog baad leedahay, caafimaad baad leedahay, war naftan aboor baa cunaya jidhkan iyo muruqan iyo xooggane, intaad maxaan ku idhahdaa halganto oo dadaashid, war shaqayso, risiq kasbo, Ilaah subxaanahu wa tacaala isuu kuu deeqo oo su-aashan aad uga kaaftoontid. Arrinta marka muhimka ahi qofka muslimka ahi ku imanaysa waa arrintaas.
Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaad ee baabka aynu ka hadlayno, waxweydiisiga iyo inaanu fiicnayn, Kacb ibnu Cujra radia allahu tacaala canhu, xadiidka Tabaraani ay soo saaray ee Albani uu saxiixa targhiib wa tarhiib ku keenaya 1691, ayaa wuxuu leeyahay nebiga sala allahu alayh waali wasalam nin baa soo maray, saxaabaduna way la joogaan. Markaasaa wuxuu saxaabadii rasuulka waxay arkeen ninka halkaa maraya xooggiisa iyo tallaabadiisa iyo firfircoonaantiisay la yaabeen, dig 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 ninka halkaa socda. Markaasay waxay, yaa rasuul Allah, low kaana hada fii sabiili illah, ninkaasi ka waran haddii jihaadka lagu dari lahaa, saa u tallaabsanaya xoogga lehoo ordaya, ka waran rasuulka ilaahayo. Rasuulku marka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi faallo kooban buu ka bixiyey. Wuxuu ninkaad arkaysaan halkaa maraya tallaabsanaya, in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay carruur yaryaroo uu leeyahay iyo xaas aad u soo shaqaysid oo shaqatag uu yahay ninkaas, oo inuu soo shaqaysto u socdo, fii sabiilillaahi buu ku jiraa ninkaas. Wain kaana kharaja yascaa calaa abawayni shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay laba waalidoo dhalay oo uu isleeyahay u soo shaqee caanahoodii iyo biyahoodii iyo masaariiftoodii iyo noloshoodii, aabbaha iyo hooyadale oo waaweynoo shayb ah uu saa isleeyahayna, fii sabiilillaahi buu ku jiraa qofkaasi. Wain kaana kharaja yascaa calaa nafsihi yacufuha fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay naftiisa inuu dhowrsado oo shaxaadka iyo baryada iyo hunguriga iyo dawarsiga iyo waxaa uu ka dhowrsado, isku filnaado, shaqaysto, tabcado, hadduu u soo baxayna fii sabiili illaahi wey. Wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wa mufaakhara, hadduu u soo baxay istustus iyo faanfaan iyo tallaabsigiisa iyo jugjugtiisa iyo xooggiisa u soo baxayna, fa huwa fii sabiili shaytaan, waddo shaydaan buu kaasi markaa aan loo baahnayn buu ku sugan yahay buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa in qofku haddii uu shaqo inuu kasbado ama xaas buu leeyahay oo carruurtiisii wuxuu rabaa inuu xaaskiisii masaariiftoodii buu doonayaa oo ka shaqaynaya, ama waalidkiibuu maaragta masruufaya, qofkaas fii sabiili illahi wey. Qur-aanka markaad fiirisid xitaa waxaad arkaysaa fii suurati Almuzammil aayadda 20aad waxaa Ilaahay isku xidhiidhiyey qofka oo shaqaysta oo wax kasbada iyo jihaadkii baa la isku xidhiidhiyey. Oo Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wa aakharuuna, wuxuu Alle og yahay subxaana wa tacaala oo garanayaayoo og yahay kuwo kale, yadribuuna fi lardi, dhulka ku safraya oo shaqaysanaya oo bacmishtar iyo howlo qabsanaya, yabtaquuna min fadli illaah, Ilaahay fadligiisana dalbayoo raadinaya. Wuxuu kaloo Alle og yahay wa aakharuuna, kuwo kale oo yuqaatiluuna fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ku jihaatamaya. Marka maxaa la halkaa laysku lamaaneeyey? Qofkii u socday oo u safray inuu shaqaysto oo kasbado oo wax la soo baxo iyo kii mujaahidka ahaa. Markaasaa weli qiyaamuleylkii iyo saacadaha badan habeenkii la tukan lahaa baa xoogaa laga fudaydiyey, maadaama uu halu adag uu ku jiro weeyaan. Halkaasaa Ilahay isku xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala. Marka nolol ka wanaagsani ma jirto qofku inuu shaqaysto wax la soo baxo oo uu qofku cuno dhididkiisa dhafoorkiisa ka soo degay, inuu qofku cuno wax ka fiicani ma jirto. Dadka oo laga kaaftoomo wax weydiisigooda waa sharaf aad u sarraysa, waa cizo aad u qiimo badan. Bal nebiga xadiidkan Bukhaariga fiiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu nebigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maa akala axadun, qof ma cuno, tacaaman qatun, طacaam iyo cunno qof ma cuno weligii, khayran ka khayr badan oo ka fiican min an ya'kula, inuu cuno, min camali yadihi, inuu wax ka cuno gacantiisa wuxuu ku soo shaqaystay. Markaasaa rasuulku suu inoo dhiirigeliyo arrin cajab leh buu sheegay. Wa ina nabiya Allahi Daawuuda calayhi salaam, nabigii nebi Daawuud ahaa calayhi calaa nabiyina salaatu wasalaam, kaana ya'kulu min camali yadihi, wuxuu cuni jiray gacantiisa wuxuu ku shaqaysto. Waa nabiyullaahi Daawuud calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam. Ibnu Xajar Fatxulbaariga mujalladka afaraad safxada 306 marka uu xadiidka sharxaya wuxuu leeyahay, waalxikmatu fii takhsiisi Daawuuda bidikri, xikmadda ku jirta in sheegista rasuulku sheegay nebi Daawuud loogu gooni yeelay xadiidka, ana iqtisaarahu fii aklihi cala maa yacmaluhu biyadihi lam yakun min alxaaja.
Kusoo koobidda uu ama ku gaabsiga rasuulku ku soo gaabiyey arrinkiisa inuu cuni jiray gacantiisa wuxuu ku shaqaysto, ma aha inuu baahi u qabay Nabiyullaahi Daawuud, liannahu kaana khaliifatan fi lard, wuxuu ahaa dhulka Ilaahay miduu gacantuba u geliyey, sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay, wa inama ibtaga alakla min ariiqi alafdal, ee wuxuu doonayay Nebi Daawuud waddada ugu wanaagsan inuu wax ku cuno, oo ah inuu gacantiisa ku shaqaysto oo wax kula soo baxo, xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa waddadaa ugu fiican weeyaan. Abu Sulaymaan Addaaraani raximahullah, sida Abu Naciim Alasbahani Xilyat Alawliyaa uu ku keenayo iyo Tabaqaat Alasfiyaa, wuxuu leeyahay: laysa alcibaadatu cindana an tusafa qadamayk wagayruka yafutu laka. Ma aha, buu leeyahay, cibaadadu annaga agtayada in aad, maxaan ku idhaahdaa, an tasufa qadamayka, aaga safto, bimacnaa safka hore masaajidka iyo ka labaad ku tukato, cid kalena canjeeradii iyo rootigii iyo cuntadaad cuni lahayd ay kuu dhididayso, kuu soo shaqaynayso, adoo caafimaad qaba, xoog qaba. Waxaa la rabaa marka inaad cibaadaysato, shaqaysatana waa lagaa rabaa. Lakiin adoo caafimaad qabo oo haddii Alla idmaayo xooggaagii qaba, waxaa weeye salaadii, cibaadadii, safkii masaajidkii waa kan, mana shaqaysanayo, sax maaha arrintaas. Oo cid kalean bariis la cunaya, la boobaya, adi maxaa ku haysta? Cidda kaleba shaqaynaysa, bariiska kuu soo saaraysa, adiga maa shaqaysatid saacadaha? Inta 24-ka saacadood masalaad baa loo taagan yahay? Waa maya. Bal sida Ilaahay u kala fogeeyey fiiri. Subaxii markaynu tukanno maxaa inoogu xiga? Duhur. Bal inta saacadood ee udhexaysa fiiri ee lagu siiyey, haddaad wax baran lahayd iyo haddaad kasban lahayd iyo haddaad hawlo kale qabsan lahayd. Duhur markaad tukatid, haddana dhowr saacadood baa lagu siiyey ilaa iyo casarkii. Haddana casarkii iyo maqribkii sida lagugu kala fogeeyey fiiri. Haddana cishihii maqribkii waa laysugu kaa soo dhoweeyey, sida kii daalanaa iyo kii safar ahaa iyo kii kaleba shaqadiisa usoo urursado, cishihii u tukado, u seexdo. Laguma gaadhsiinin ilaa kala barhka habeenkii. Haddii maqrib hadda intaynu tukanno la odhan lahaa 6 saaco habeennimo caawa ama 12-ka cishaha la tukanaya, dhib bay noqon lahayd. Waa laguu soo dhoweeyey. U fiirsa marka. Ceeb ma leh, ceeb ma laha. Sanco kasta oo sax oo xalaalah oo aad ka shaqaysato, xirfo walba oo qofku ka shaqaysto, xirfad walba ka shaqaysto, ceeb ma laha uu qofku naftiisa iyo ehelkiisa uu kaga gaabinayo ama kaga celinayo su'aasha iyo baryadii waxweydiisiga. Rasuulka sal alla alay wasalam dadka suu u jihayn jiray, dhallinyaradii saxaabada iyo ummadda suu u jihaynaya nebigu sal alla alay ali wasalam, bal u fiirso: lian ya'khuda axadukum xablahu, inuu qofkiin qaato xadhiggiisa oo subaxii magaalada ka foofo oo arsaaq doonto, faya'tiya uu la yimaado bixusmati alxatabi, xagal xaaba ah. Xusmada waxaa la yidhahdaa intaa iyo intaa wixii lagu qaado, saa wixii loo qaada xusma la yidhahdaa. Intaa waxa udhexeeya baa xagal af Soomaaligu wey. Gacanta marka la laabo xagashaasaa la yidhahda soo laaban. Marka xagal xaaba ah uu soo xambaarto oo dhabarkiisa ku soo qaado, intuu xarigiisa ku soo xirto, fa yabiicahaa uu iibiyo, fayakufa allaahu biha, Ilaahay markaa uu kaga celiyo wajhahu, wejigiisa, su-aasha iyo baryada iyo dawarsiga iyo shaxaadka, ayaa khayrun lahu uga fiican min an yas'ala annaasa, inuu dadka wax weydiisto oo actowhu ay siiyaan ama manacuuhu ay u diidaan. War nagaa tag, waxba ku siin mayna iyo in hoolaya waxaa ka fiican inuu saa yeelu nebigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka shaqa la'aanta qofku leey anuu shaqa aan ma hayo, dawarsiga, baryada, shaxaadka waa dhaawac naftaada aad ku dhaawacayso. Waynu soo marnay xadiidkii qofku inuu aakhiro iman doono dawarsiga badan, sida saxda ahna aan ahayn, wejigiisoo cad heliba aan lahayn. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid aan sababtuu ku yimid xagga dambe ku keeni doono ayaa jira, Imaamu Nasa'i uu soo saaray oo darajadiisu xasan tahay. Low taclamuuna maa fi lmas'ala, haddaa ogaan lahaydeen su-aasha, baryada, dawarsiga, shaxaadka waxa ku sugan haddaa ogaan lahaydeen, oo khayr darro ah oo qofku wejigiisii iyo iimaankiisii iyo diintiisii soo gaadhaysa, maa mashaa axadun ilaa axadin yas'aluhu shay'a, qofna qof intuu laba tallaaba isu dabadhigo oo u tago u socdo wax ma weydiisteen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad og tihiin saan u ogahay waxaa ku jira bahashaas. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu waatay soo islaamayeen, waxyiguna waa soo degayey. Isla markaa Way u imanayeen oo islaamnimada iyo diinta ayuu bayca iyo heshiis iyo ballan ka qaadayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobadii marka uu ka qaadaya beecada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi waxaa ka mid ahaa inuu saxaabada markuu islaamnimada soo gelaya kula ballamayo diinta iyo tawxiidka u qabanayo islaamnimada, maxaan ku idhahdaa, ballanta ka qaadayo inaanay dadka baryino waxba weydiisan. Qodobada kula ballamayay ka mid tahay nebiga sal alay slam. Waxaa caddaynaya xadiidka fi saxiixi Muslim uu nebigu saxaabadiisa: alaa tubaayicuuna rasuula Allah, war miyaydinaan la mubaayicoonayn oo islaamnimada iyo diinta rasuulka kula ballamayn oo aydinaan kula heshiinayn? Qulnaa qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waa kula mubaayicoonnay, sootaan mar dhoweyd ballan nala gashayoo kula mubaayicoonno kula heshiinay. Fa calaa ma nubaayicuka, maxaan kugula mubaayicoonnaa oo kugula ballannaa? Markaasuu rasuulku soo bilaabay: calaa an tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya, inaad Ilaahay caabudaanoo shirki aydinaan u samaynin, cidna waxba ugu darin, mid yar iyo cid weyn, cid wanaagsan iyo cid xun, cid dhimatay iyo cid nool, cid maqan iyo cid joogta, inaydinaan Ilaahay waxba cid ugu darin. Wasalawaati alkhams, salaadaha shanta ah inaad ilaashataan oo tukataan oo meesha dee loogu talagalay jamciga masaajidka raggu ku ilaaliyo. Wa tutiicuu, aad ateecdaan dadka madaxda idiin ah, wixii macruuf iyo wanaag oo khayra. Rasuulku marka erayadaas kor buu u leeyahay hadal buu marka wa asara kalimatan khafiya, kelmad buu rasuulku siraystay oo si qarsoodi ah u yidhi: walaa tas'alu nnaasa shaya, dadka waxba ha weydiisanina. Markuu kala hadlay xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuquuqdii laga reebay, wuxuu ku gebagebeeyey: war dadkana waxa weydiisanina, dadka ha baryina, ha shaxaadina, waxba ha weydiisanina. Markaas wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka warinaya: falaqad ra'aytu bacda ulaa'ika annafar, raggaa rasuulku maalintaa la ballamay, wallaahi waxaan arkay qaarkood yasqutu sawtu axadihim, oo qof iyaga ka midihi jeedalkii ama shaabuuggii uu ku kaxaynaya faraska, isagoo faraska fuushan uu ka dhacayo. Famaa yas'alu axadan yunaawiluhu iyaah, qofna ma weydiinayo, odhan maayo ii soo qabo walaal. Intuu ka soo dego faraska isagu buu soo qabsanaya. Iska daa in bini aadan kale wax weydiiyaan, jeedalkii ka dhacay oo dee aan dhib ku jirin qof halkan taagan usha ii soo qabo, soo maa soo qofka ma tiraa weelkaa ii soo qabo, heerkay wax weydiisan la'aan ka gaadheen xitaa waxa ii soo qabo, xitaa qof ku dhimay isagaa kacayo soo qabsanaya. Ma ujeedaa? Marka arrintaasi waa arrinta muhimka ah ee qofka muslimka ahi inuu awaado ay muhimta. Xakiim ibnu Xizaam radia allahu tacaala canhu, oo Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid baa la ohan jiray, Khadiija bintu Khuwaylid baa eedda u ahayd. 60 sanana gaal buu ahaa, 60 sanana muslim buu ahaa. Xakiim ibnu Xizaam ayaa wuxuu leeyahay markuu soo muslimiyo ka sheekaynaya: sa'altu rasuul llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkaan u imi, fa actaanii, waxbuu isiiyey, 100 neefoo geeluu siiyey, wama yowmu Xunayn. Uma sa'altuhu, haddana waan u imi, waa ku noqday, wax isii baan idhi, waa su'aasha. Uma sa'altuhu, haddana waan weydiistay, fa actaanii, 100 kaloo geelu haddana isiiyey. Uma qaala lii, markii dambe igu yidhi, intee boqolaad baa nebigu siiyey? 200 oo neefoo geelu siiyey. Meesha la yidhaahdo ghaswatu Xunayn, dee siirada waa garanaysaane, rasuulka waxaa la yidhaahdaa adduunka intuu ku noolaa jihaadkii uu galay, haniimadii ugu weyneyd ee gacantiisa soo gasha ee uu saxaabadiisa u qaybiyo ghaswatu Xunayn bay ahayd. Meesha Jiciraana la yidhaahdo hadda way ku taallaa xaramka, Jiciraana xaramka ka yara baxsanta, masaajid weyn baa hadda ka dhisan halkaa. Jiciraanu nebigu ku qaybiyey, balli biyo ah uu ku qaybiyey. Waa meeshii uu rasuulku ku aflagaadeeyey ninkii khaarijiga ahaa, uu yidhi cadaalad samee, ma aadan cadaalad samayne. Waa balligaas weeye, balligaas weeye. Marka balliga rasuulku uu ku siinayo ninkan saxaabiga ah 200 oo neefoo geel ah. Markaasuu rasuulku fariin u raaciyey, isagoo ficilka uu saxaabigaas waxisii uu leeyahay rasuulku siinayo ku afqabsanaya, ummadoo dhanna warkaasi ku socdo. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu wuxuu igu yidhi: yaa Xakiim, war Xakiimow, ina haada almaal, maalkan ma u jeedaa? Maalka adduunyada waa uskag, maalkani khadirun xulwun, waa cagaaryahay, waa macaan yahay. Dooggu markuu soo baxo iyo naqu soo dadka iyo dunyadaba uma qurux badno, dunyada iyadaaba cunto uma sii macaana.
Oo inaguna cadkooda iyo caanahoodu aad inooguma sii macaana markay cunaan. Maalkani waa maal cagaaran oo macaan. Faman akhadahu, qofka maalkan qaata, bisakhaawati nafsin, naf wanaaggeed ku qaata, burika lahu fiihi, waa loo barakeeya. Sidii saxda ahayd qofka xoolaha iyo maalka ku raadiya oo xalaal ku raadiya oo xalaal ku kasbada, waa loo barakeenaya. Waman akhadahu biishraafi nafsin, qofka maalka iyo xoolaha ku qaata yacni naf hanqaltaageed iyo hungurigeed iyo damaceed iyo dawarsigeed iyo baryadeed iyo shaxaadkeeda, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeey buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku tusaale cajab la bixiyey: wa kaana kaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuu noqonayaa sida mid wax cunayo oo aan dhergayn oo kale. Walyadu alculyaa, gacanta sarraysa hadiya gooraale wax bixisa ayaa khayrun ka fiican min alyadi suflaa, gacanta hoose ee waxbarida iyadaa ka fiican weeyaan. Xakiim marka wuxuu yidhi: faqultu yaa rasuul, hadalkiibaa damqay oo qalbigiisa ku dhacay. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, waladii bacahaka bilxaqi, ilaahaygii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, laa arza'u axadan bacdaka shay'a, qof adiga kaa dambeeya waxa uu haysto waxba ka nusqaamin maayo, cid dambe waxna ka qaadan maayo, waxna weydiisan maayo, maanta iigu dambaysa, xataa ufaariqa addunya, ilaa adduunka aan ka tago. Markaasuu heer wuxuu gaaray mushaharkiisii xataa ma qaadan jirin, waa diiday. Abubakar Sidiiq buu ka qaadan waayey. Markaasuu saxaabada isugu yeer: war bal ninkan ila arka, war waa mushaharkaagii xaq u lahayd, waa baytulmaalkii wixii kuu yaallay, Ilaahay baa ku siiyey, xaq baad u leedahay, qaado. Laa, ma qaadanayo, wallayga tinaana qaadanay. Iska daa wax kale inuu cid wax weydiiyo kale xitaa ma ujeedaa. Markaasuu Cumar ugu yeeri jiray oo saxaabada ugu yeeri jiray inuu qaato, aqbalo. Cumar markii uu soo gaaray khilaafadii Cumar, Cumarna wakhtigiisii waa diiday inuu ka qaato. Dadkii buu isugu yeeray baarlamaankii ummaddii: war ninkii Xakiim ahaa, war ila arka, anigu uma diidani, isagaa diiday, waa kan, qaadan maaye buu yidhi. Sidaasuu ku dhintay ilaa naftu ka baxday. Haddii xataa ushu ka dhacdo iisoo qabta ma oran jirin, iska dhaaf cid kale, xataa dadkiisa kuma oran jirin. Nufuusta caynkaasoo kale ah waa nufuusta ay saamaynayso diinta iyo waxsheegga waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa dad markaa qanaaco helaya oo cifo helaya nufuusta caynkaasoo kale ah. Maanta hadduu Xakiim noolaan lahaa uu arki lahaa faniyada kala duwan ee dawarsiga iyo shaxaadka dadkeennu ku noolyahay, ka war, waa cajabi lahaa Xakiim hadduu maanta joogi lahaa. Dadka maanta nool ee jooga waad arkaysaa faniyada lagu mid baa arkaysaa ilmo yar wata uu dhahay: ilmahanaan wato, hooyadood waa iga dhimatay, waa rajo anaa haya, aqalkuuna kaga yimi qaarkood. Markii la dabagalay la arkay islaanta iyo aqalka joogta ama marya dhaqaysa ama xaabasha jabsanaysa ama cunno karsanaysa loo tegi. Kuwa caruura wato dhahaya waa agoon, aabahood waa iga dhintay, aabahoodna waa noolyahay, ma dhiman, inuu magaalada duc kaga jiro ama meel kale jiraa dhici karta. Kuwaa la arkay waa xanuunsanaynaa leh, kuwa iska dhigaya curyaamo, naafo iska dhigaya oo baa la arkay, biro iyo ula wata, habeenkiina kaa xoog badanoo orodka faras baad moodaa meelahaas ordaya. Kuwaa la arkay, maxaan ku idhaahdaa, xanuunna sheeganaya, warqada wata oo warqadihii ay noqdeen waxaan waxba ka jirin markii la dabagalay oo been ah. Kuwaa la arkay caynkan xisaab ma leh. Waxaan qofku markuu ku ilbaxo oo heer ka gaaro, dee wax laga sheekayn kara maaha, wax yaable yaable baa ka soo baxaya uu qofku ku ilbaxo. Arrimahaasoo dhan marka dadka masaajidada jooga iyo dadka mas-uuliyiinta ee meelaha fadhiya, Ilaahu yaa waraysta, Ilaahu yaa waraysta. Hadday warramaan waxa soo maray dadka caynkaasoo kale ah, wax qariibay ka sheekeynaya la yaab leh bay arkayaan, maadaama ay cagta iyo gacanta iyo waxweydiintu ku badan tahay. Soo ma jeedid? Waxyaabaha halista ah bay ka mid tahay oo qofka muslimka ah haddii aan la idmaayo uu rabo inuu ogaado. Waxyaabaha ku gebagabeynayna xadiid Alimaamu Nasai uu soo saaray. Xadiidkaas waa darajadiisu waa xasan. Waataynu mar dhaweydna qayb ka mida soo marnoo nidhi sababta xadiidka waa sheegi doonaa marka labaad. Nabiga calayh isalaatu wasalaam nin baa u yimi, aqalku ugu yimi. Marka bannaankii iyo masaajidkii waa laisla soo dhaafay, aqalkii u soo dhaadhacay ninkani, aqalku ugu yimi sal alay slam, waxbuu weydiistay, waa siiyey. Ninkii waa noqday. Marka falamaa wadaca rijlahu calaa uskufati albaab, marka uu lugta saaray albaabka xatabadiisii uu sii baxayaa uu saaray, ayaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Low taclamuuna maa fi lmas'ala, haddaad ogaan lahaydeen dadow su'aasha dadka wax la weydiisto iyo shaxaadka iyo baryada iyo dawarsiga waxa ku sugan oo mushkilad iyo dhib ah, maa mashaa axadun, qof ma socdeen, ilaa axadin, qof kale uma socdeen oo laba tallaabo isuma daba dhigeen, yas'aluhu shay-an, isagoo wax weydiisanaya, isagoo wax weydiisanaya qofna wax ma weydiisteen buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintaas marka waxay walaalayaal keenaysaa aad iyo aad iyo aad in aynu isaga dhowrno oo Allah subxaanahu wa tacaala uga cabsanno oo qofku rabbigii ka xishoodo oo wax la kasbado oo la shaqaysto. Wax badan baa laga shaqaysan karaa. Haddaad hadda soo qaadid sharaab baad xataa ka shaqaysan karta. Haddaad midhan cambaa soo qaadid oo aad soo qaadid muus oo aad liin soo qaadid oo halka aad suuqa baraf soo qaadatid oo halka aad miis yar dhigatid, sharaab baan idinka gaday dadka aad tidhaahdid oo hortooda cambihii ugu shiidid oo kii raba cambe iyo muus aad isugu shiido oo kii la raba aad caano ugu darto oo u siiso, soo ma jeedid, waxaad ka helaysaa lacagaan caadi ahayn. Dadka qaar baa farsamo yar ku ceeshaya. Cambuu soo qaadayaa, in yaroo cambaa buu shiidayaa, koob buu ku shubayaa, wax yaroo wuxuu jarjarayaa muusa waa ku darayaa, jab muusuu jarjarayaa waa ku darayaa, laba xabo oo wuxuu ku darayaa canab ah, xabad zabiibuu dusha ka saarayaa, qaado yar buu ku ridayaa, dha koob baaba lagaa gaday markiiba. Koobkaas waa habaysan yahay. Lows buu soo qaadayaa, waa shiidayaa, ama caanuu ku darayaa ama wax kale. Lows iyo caanaan ku hayaa, lows iyo biyo saytuun baan ku hayaa, lows iyo caynkan baan ku hayaa. Macmacaan yar buu samayn karaa, xalwad yar buu soo qaadayaa, xalwadaasuu wax yar ku habaynayaa, khalaas. Kuwa waxaa arkaa anigu intay xalwad soo qaadeen, qori yar dhuuban soo qaadeen, dhowr xaboo xalwaduu dhexgeliyey, xabada buskuduu dhexgeliyey, timir buu dhexgeliyey, soo ma jeedid? Halkanuu wax yaroo macaan dusha saa uga marmariyey, waaba la kala boobayaa dadkii. Ninkii gacantiisa wuu dhunkanaya, xoogaa dil waa uga soo baxay, xisaabtiina waa celiyeyba. Soo ma aragtid? Asbaab badan baa lagu kala ganacsan karaa, wax badan baa faa'iidada laga heli karaa. Marka waxaynu dardaarmaynaa in loo soo jeesto xooggan aboor baa iska leh. Caawa haddaad dhimatid, ciiddaa iyo aboorkaa cunaya. Ku ciilbax intaad cid kula mida baryi lahayd, tuugsan lahayd, shaqayso, abarka dhigo, xamaalo, wax kasbo, beer qodo, wax samayso, wax ikhtiraac. Laakiin waa ceeb inaad soo kacdo adoo caafimaad qabo, xoog leh, oo soo kacdid oo aad meel bariiska ka cuntid, xaafad dul saaran tahay, ma xanuunsan, dhalinyaro xoog aad tahay, soo baxdid oo maqaaxi iyo geed halkana fadhiisatid oo maanta o dhan ama social media ku jeedid ama wax kale aad falanqaynayso, oo duhurkii haddana dib, hadda waa ninka ugu roon aan balwadba lahayn, duhurkii haddana uu dib u noqdo oo meeshii laga yaabo walaashii oo la qabo inuu la nool yahay, oo saydigii iyo isagii suryadii iyo suuligii iyo aqalkii bay wadaagayaan, meeshii ku wada nool yihiin. Waxaas culaysba lama aha isaga. Isagiiyo saydigii baa laba sixin iska soo horjeeda ku quraacanaya, xaafaddii baa la wada joogaa. Saydi madaa ku jira suuliga, anaa kuu dabamaray, suuligii bay isu dabamarayaan, aqalkii bay wada joogaan, wax culaysaba kuma aha, laanna damiirkii baa dhintay, damiirtii baa dhintay, ma ujeedaa? Oo gabadhii buu culays ku hayaa, meeshii waa ka. Waxaa u fiicnaan lahayd kaasi inuu masaajidka iska seexdaba hadduu meel ka helayo, waa uga fiicnaan lahayd, ma ujeedaa? Ama wuxuuba culays ku yahay laba waalid, hooyo gabowday oo xanuunsanayso baahan baa caana u iibinaysa, ama maqaaxi yar u gargaraacaysa uga shaqaynaysa, ama miis yaroo khudaara u gadaysa. Isaguna xoogga iyo hadalka iyo lixaadka iyo botorinta iyo buuqa waad yaabaysaa, ma ujeedaa? Islaantuna waa waayeel, iyadaa u baahan waxna siiya oo wax siiya, markaasay dabada ka wadaayo isagii u shaqaynaysa. Alaa tastaxi, miyaadan xishoonaynin? Goormaad xishoonaysa, wax garanaysa? Miyaadan naxariisanayn? Hooyadaa u naxariisanaynin, goormaa u naxariisanaysa? Ma intay dhacaysaad sugaysa, waa soo dhacday la yidhaahdo baad sugaysa? Waxaa laga yaaba inuu buuq iyo qaylo kale ugu dara hadhow baa dhici karta. Qaar baa waxay joogaan guryo agooma ah bay joogaan, agoon gurigeed buu bariis ka cunaya, ismaba weydiin shareecadu ma ogoshay mise maba ogolaba, soo ma jeedid? Waa kaa carruurtaa la jooga agoonto, adeer baanu ahay buu kuleeyay, abti baanu ahay. Waa nin weyn oo geedkaa la ego maaragtay, iskanago dhagax urari karaa. Waa ceeb waxaasoo kale. Marka in la shaqaysto, wax la kasbado, oo qof asaagaya aadan baryin oon dawarsanin oo shaxaadin, waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan walaalayaal aynu iskula dardaarmayno in la shaqaysto oo dawarsiga la iska daayo.
Waxaad arkaysaa qof baa qof u imanaya, uu shaxaadaya, wax sii buu dhahaya. Markaasuu dhaha hadda waxba ma hayo, ama wuxuu siinayaa ilaa hadda maogtay lacagta warqadaha ahayd innaga waa ma isticmaal, electronic baan isticmaalnaa, soo caynkaa maaha. Marka qofkii dee wuxuu awooduu ku bixin karaa, soo maha? Maalan $2 buu siinayaa, ama waxaa laga yaaba $1 inuu u diro, ama dee wax lamiduu siinaya. Markaasuu oranaya miyaanu ku barinin, maxay tahay waxaana siinayso? Oo haddaadan i baryin oo i shaxaadin, madayn baad igu leedahay aan kuu gudayo ku siinaya? Waxaad hadda ilayd soo wax sii maa, soo barya maaha. Ilaa shaxaadku hadalkuun baa la macaaneeyey, waa baryadii dawarsigii oo shaxaad baa loo bixiyey, laakiin waa baryo. Shaxaad maxay tahay dawarsi? Markaasuu ku leeyahay miyaan ku tuugsanaa annaga waxaad na siinaysa? Fiiri dee adeer, anigu waa i tuugsatay kumaba dhihine, haddee intaasaan awoodan ku siiyey. Waa ficlan de waad ka xishoon inaad tirahdo waa i tuugsatay, ila wuu ku tuugsaday moogta. Markaasaa laga yaaba inuu ku aflagaadeeyo. Oo waa kaas. Dadka qaar baa waxaa jira dabeecadaha khaldan, qof baa ugu yimaadaa, waxbuu siiyaa, maalin buu wax ka waaya, wuu caayaya qofka. War qofkan carabta waxay tiraa kullu yowm mushciid. Hadda innaga maalin kasta roobku miyuu inoo da'aa? Laakiin haddaan idhaahno kahor khasab maalin roob ha inoo da'o, suuragal ma hadi. Marka maalin qofku wax waa hayaa, walaalka muslimka maalina wax ma haya. Maalinta Alla wax kaa siiyo mahadsanta. Haddii haddee bahash shaqaba ka dhigatay dawarsiga iyo baryada, maalintaad wax ka weyda ha caayin, wax khayr qaba Allaha ku siiya. Arrintaas waa arrin muhiim. Dad baa markaa waxay isku daraan dawarsi keliya dembigiisa qaata, qaar baa dawarsi iyo been isku daraya, been iyo dawarsi. Dhibaan jirin calooshuu iska soo ridaya, dhibaan jirin buu sheegayaa, kanaa sidana waxaana saana. Wax haddaad dhegaysato calooshaba ku xanuunayso aadan xamili karaynin. Waxa wuxuu u samaynayaa inuu xun kaa soo qaado wuu samaynaya hadduu ku marsiin karo. Marka qofku dee muddo wuxuu ka shaqeeya khabiir buu ku noqdaa moogta. Dadka marka qaar baa khabiir ku noqonaya baashatan, khabiir ku noqonaya. Waxaan xusuustaa qof dumara masaajid noogu timi, carruur bay wadataa, afar taqriiban meelahaas miyaa, qaar ay xambaarsantahay iyo kuwa ku dhowdhow yaryar bay wadaa. Agoon baan ahay, carruurtan baan haystaa, dad muslimaad tihiin, wadaaddo waxaan doonaya wax layla qabto, waa caynkan waa caynkan. Dadka wadaadada ah iyo dadka dee maarata masaajidda joogaa wax badan bay ogyihiin, oo se wax u ogyihin waxuma sheegayaan. Hadday se u ogyihiin wax loo sheego masaajidka dadka kuwa yaabayaan. Marka waxaan ku nidhi bal waayahay, insha Allahu bal aan kula soo aragno, markaasaynu hawshaa dhammaynaynaa. Waayahay bay tiri, bal berri noo kaalayo wakaas. Waayahay, waxbaan masaajidka uga ururinay lacag $150 baan u ururinay. Nin baan ku yidhi wareedhe, gabadha caynkaas iyo caynkaasa tilmaantaas isiisay, ma gurigeeda ma garanaysaa, la soo eego. Waxaa loo tegey subax iyadoo canjeerana iska duwanaysa, odaygiina halkan uu shaarubada iska jarjarayo fadhiyo, maqaseeriya muraayad haysto. Waa ninkii carruurta dhalay guriga lahaa. Markaasaa la yidhi waree gabadhyay, maxaad u tiri agoon baan haystaa? Ninkii baa soo booday, inkaar bay qabtaa, maalin kasta waxay tiri abo agoon baan ah, waan shaqeeyaa aniguna. Wuxuu yidhi subax walba waa u shaqeeyaa, qoftaasi dhib bay igu haysaa, agoonnimay igu dawarsanaysaa, aniga i dilaysaa maalin walba. Waa caynkan, waa mushkilad, soo ma jeedid? Yacni marka wax yaab leh yaab leh baa ka jira. Waxaad arkaysaa qof caruura wata aanu dhalin laakiin ku dawarsanaya, cid kaloo ka soo kaxaysa carruurta, laakiin heshiis buu kula galay. Maanta waxaan soo helo kala badh ama saddex meelood meel baan ku siinaya. Ilmaha yaru maantoo dhan wareejinaya, maadaa dhalay? Markaa tira ayeeyaan uhay ama abti baan uhay buu ku oranaya. Mana dhalina, qolo kale ku heshiis yihiinoo qoladii baa dhow wuxuu u tuurayaa, kii yarana wuxuu ward gurigiina gal. Ma ujeedaa? Waa mashaakil, masaa'ib wey jirta waxaasoo dhan. Marka waxaan qofka way ka daba imanayaan. Ilaahay waa ku arkaa, Ilaahay waa ku maqlaa, Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahay waa ku ogyahay. Hadhow baad dayacmaysaa haddaadba nolosha maalma sii joogtid, soo kama baqaysid beladanaad sheeganayso in Ilaahay runba kaaga dhigo oo hadhow aad ka dabaalan weydo, adoo intaad xooggaagu leegaya maanta ka xoog liita oo ka caafimaad liita, masaa'ibtani hadday kugu dhacda ka war, soo kula degi mayso. Marka waxaynu aad u dardaarmaynaa in dadka loo nasteexeeyo. Qof kasta qofka uu yaqaanee waxaan shaqo ka dhigtay si gaara ha ula hadlo, ha u nasteexeeyo, wax u sheego, waa intaasuu hadalkaagu galaaba. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkeenna baahan, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala uu baahi tiro, ummaddu waxay ku baahi tiranto Ilahay inuu siiyo arsaaq waasic oo xalaal oo tayiba, Ilahay ummadda inuu siiyo baan Alla uga baryaynaa. Inta daymaysan Ilahay inuu deynka ka bixiyo Alla uga baryaynaa. Inta kurbaysan Ilahay kurbada ka faydo. Inta masaakiinta, inta fuqarada Ilahay inuu deeqo, Ilahay inuu risiqiisa iyo deeqdiisa ummadda u furo.
Ummadda Ilaahay inuu ka badbaadiyo kuwaa tugsanaya, dawarsanaya, waxaa shaqada ka dhigtay ee aan markaa sharci ahaan mudnayn, waxay ku kaaftoomaan waxaa ka fadhiisiiya shaqada ah Allaha siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed.